10 cudur ayaa siigada laga qaadaa, mid kastaana midka kale waa ka daran yahay. Haddii aadan dayninna, hubaal 10kan mid ka mid a ayaa kugu dhici doona. Dabeecaddan rag iyo dumar badan baa leh, inkastoo raggu ay u badan yihiin. Hase yeeshee siday doontaba ha ahaatee, dhinaca dhibaatada labaduba waa ka siman yihiin. Dunidu 1930-meeyadii addoonsiga hal mid oo keliya ayay u yaqaaneen oo dhammaan dadku ka sinnaayeen. Laakiin wakhtigan maanta aynu joognaa addoonsigu waa noocyo badan yahay. Tani waa dhibaato weyn oo maanta bulshada in badan oo ka mid a haysata, waxaana lagama maarmaan noqotay in xaaladaha qaar la soo qaado oo dadka laga wacyigeliyo. Waxaa laga yaabaa noloshaadu inay qas iyo ciriiri ka dhammaan laadahay, waxaana laga yaabaa in mushkilada ku haystaan maalin walbana ay kugu sii badanayaan, aadna isweydiinaysid xalkoodu xagguu ku jiraa. Waxaa dhici karta mushkiladda ku haysata in 10kan cudur ee videogan aan kuugu soo gudbin doono mid ka midihii inuu ku hayo. 10ku intuba waa wax noloshaada burburin kara oo baabi'in kara. Cudurka koowaad ee laga qaadaa waa shallayto joogtaa. Markaan akhriyay daraasooyin fara badan oo laga soo saaray mowduuca kan, waxay dhammaantood ku soo urureen dadka ficiladan sameeya waxyaabaha ay ka dhaxlaan inay tahay shallayto. Shallaytadu iyadoonan u fiirinaynin qofku diinta u haysta, dhammaantood bini'aadamkaas waxay ka wada sinaayeen in ay ka imaanaysay isceebsi waxa ay sameeyeen iyo foolxumada ku jirta. Ficilkan samayntiisa waxaa ku jirta Alla ka fogaansho. Mar haddaad Ilaahay ka fogaatayna, noloshaadu ciriiri kama baxayso. Samaynta ficilkan markay dadku inta badan la imaanayaan iyagoo shaashad wax ka daawanaya ayay sameeyaan, taasoo keentay in aflaanta xunxun daawashadoodu ay ku badato. Tani waxay kaa dhaawacaysaa noloshaada dhinacyo fara badan oo aadan hadda dareemaynin. Raaxada iyo waxa aad dareemaysaana waa daqiiqado yaroo kooban, shallayto fara badanna ay ka dambayso. Cudurka labaad wuxuu yahay himadaada oo hoosaysa. Maskaxdaadu si fasiixa uma fakarayso, qorshe ma degsan kartid, awooddii go'aaneed ma lihid, himadaadu kor maba aadi kartaba, naftaadu mar walbaba daciif hooseeya ayaa dareemaysaa. Tan waxyaabaha shallaytada marka laga soo tago uu qofku ka dhaxlay ka mid tahay. Haddii naftaada aad rabtid himadaadu inay kor u kacdo, jooji waxyaabaha kan jir ahaantaada iyo maskax ahaantaada iyo nafsi ahaantaadaba ku dhaawacaya oo ku daciifinaya. Cudurka saddexaad wuxuu yahay guurka oo burbura, ama hadda guur ku jir ama mustaqbalka mid kuu soo socda ha noqdo. Dhinacyo fara badan bayna tani u saamaysaa rag iyo dumarba. Waxaa dhici karta qofku inuu gacantiisa in fara badan caadaystay isticmaalkeeda, laakiin hadhow waxaa ku adkaan doonta marka uu reer yeesho in hawshaa sidii loogu baahnaa uu ku guto hadduu rag yahay. Haddii ay gabar tahayna, in fara badan waxaa dhici karta in ninkeedu uu qancin waayo oo sida ay rabto uu qancin waayo. Waayo jir ahaan qofku waxa uu soo caadaystay ee samayntiisa u waday muddada aadka u dheer ayaa diidaysa inuu ku qanco hadda waxaan uu haysto. Sidii loogu talagalay si aan ahayn buu qofku muddo aad u dheer soo waday, tanoo keentay in reerku ay sariirtooda ku qanci waayaan. Hadday noqoto dhinaca ragga, waxaa laga yaabaa in xubinkaaga taranku sidii loogu talagalay ee bini'aadanimee Rabbi uu ugu talagalay inuu hawshiisa u gudan waayo. Cudurka afraad ee laga qaadaa wuxuu yahay in awooddaada raganimo ay daciifto. Mana ahan tan xubinka taranka la xiriirtay hawsha, laakiin dhinac maskaxeed iyo dhinac jir ahaaneed. Waa waxaa keena rag badani inay jiimka aadi waayaan, waayo jirkoodii baa jilicsan oo daalan oo daal fara badan baa ku duugan oo ka buuxa. Waxaa keenaya daalkan tirada badanna waa dhacaanka jirkaaga ka baxaya ee ku baxaya sidii uusan Rabbi ugu talagelin. Marka sidii Rabbi ugu talagalay loo gudanayo, waxaa hubaal ah inay faa'iidooyin fara badan ay ku jiraan. Laakiin marka qofku uu keligii gudanaya, inta badan ragga waxaa la tilmaamaa in ay jirto marka dhacaankaasu uu baxayo in hawo ay dib ula noqoto. Mar kastoo dhacaanku uu soo boodaba, sidii Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay, biyahaasu way boodaan oo wax laga xishooda ma aha. Markay boodayaan noqodka dambe ama labada booditaan inta u dhaxaysa, waxaa la tilmaamaa inay hawo jirto dib ula noqoto xubinka, taasoo keentay in xubnihiisa dhabarka damba inay gasho. Tani waxay keentaa lafa xanuun, waxay keentaa dhabar xanuun. Labadan oo la isu geeyey baa rag badan ka hortaagan inay jiimka aadaan, waayo naftooda ayaa waxay dareemaysaa daal fara badan, jirkiina daal baa ku duugan, lafihiina xanuun buu ka dareemaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisay ka mid tahay markay ina ka tanbadato oo aynu celinno oo Ilaahay dartii aynu ku hayno oo biyahaasu jirkeenna ay ku jiraan, ayaa saq dhexe Ilaahay habeen habeenada ka mida kaa nafisiya. Haddiise aad sidii Ilaahay ugu talagalay aad yeeli weydo ood hayn weydo, dhinacyo fara badanoo noloshaada ka mida ayay tani kuu dhaawici doontaa. Midda shanaad waxay tahay faqri. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinaysid faqriga iyo hawshan maxaa isku xiray, laakiin mid fiiri. Waxaad ogaataa ficilkan kow samayntiisu waa nooc zinada ka mid a. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaynu xubnaheenna taranka xifdino inta Ilaahay inoo jideeyey in ka baxsan.